Gaadiidkan oo ahaa gaadiidka gaashaaman ee loogu talagalay inay ciidanka ay ku howlgalaan ayaa waxay dowladda Turkiga ugu talagashay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ku howlgalaan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay gaadiidkan loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka. Munaasabad loogu qabtay degada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, safiirka Turkiga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yılmaz, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga mar kasta ay garab taagan tahay Soomaaliya.
Somali Ulusal Ordusu'na ülkemizin hibe ettiği çok ağır zırhlı kirpi marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonda kullanacağı kamyon ve su tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, ugu horeyn iga guddooma salaan diiran. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejinno gawaarida gaashaaman oo isugu jira booyado iyo gawaaridu ciidamada ay u isticmaalaan howlgallada. Yaan ku joognaa inaan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor.
Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah oo soo bilowday 10 sano ka hor booqashadii madaxweyneheenna uu ugu yimid, maalin maalinta kasii dambaysa wuxuu gaaraya xiriirkaas meel sare.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa goobta ka hadlay isagana.
Sidaas oo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheed dhinaca tababarka, hadday noqon laheed dhinaca tayada, hadday noqon laheed dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheed tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii, inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa gabagabada goobta ka hadlay, waxa uuna dowladda Turkiga kaga mahadceliyey taageerada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhismaha ciidanka, dibudhiska ciidan, qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen oona aad uga mahad celinayno.
Dowladda Turkiga ayaa ka mida dowladaha Soomaaliya ka taageera dhismaha iyo qalabaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed.